Dowladaha Turkiga iyo Gariiga ayaa labaduba waxa ay ku dhawaaqeen in jasiiradda Crete ay maanta ka samaynayaan dhoolatus military, xilli ay cirka isku shareertay xasaradda u dhaxaysa labada dal, xasaradaasi oo salka ku haysa sheegashada saliidda iyo gaasta ee badda Mediterranean-ka. Dowladda Turkiga ayaa digniin adag u dirtay maraakiibta dalka Gariiga ee agagaarkaasi ku sugan, waxaanay u sheegtay inay ka fogaadaan. Gariiga ayaa isna dhankiisa ku dhawaaqay inuu dhoolatus military samaynayo kadib markii Turkigu uu sheegay inuu sii ballaadhinayo howlgalkiisa baadhista gaasta ee badda Mediterranean-ka. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka Heiko Maas ayaa gaadhaya magaalooyinka Athens iyo Ankara si loo yareeyo xasaradda u dhaxaysa labada xukuumadood. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka ayaa la filayaa inuu la kulmo wasiirada arrimaha dibadda Gariiga iyo Turkiga. Labadan dal ee Turkiga iyo Gariiga ayaa ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO, iyadoo u dhexeeyo khilaaf dhanka saliidda iyo gaasta laga helay inta u dhaxaysa jasiiradaha Crete iyo Qubrus. Gariigu wuxuu doonayaa in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka taagan, waxaanuu ka tirsan yahay Midowda Yurub. Hase yeeshee Faransiiska oo ka tirsan isna Midowda Yurub ayaa u muuqda mid aan dhex ka ahayn khilaafka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga, isagoo dhoolatus military la sameeyey Gariiga. Xukuumadda Turkigu waxa ay maalintii Isniintii ku dhawaaqday inay sii wadi doonto baadhitaanka saliidda ee ay ka wado badda tan iyo 27-ka bishan Agost, iyadoo hadalka ka soo yeedhay dowladda Turkigu uu ka cadhaysiiyey Gariiga oo baadhitaankaasi u arka mid sharci darro ah. Ma aha markii ugu horreysay ee dowladaha Turkiga iyo Gariigu ay isku maandhaafaan dhinaca badda. Bishii Julaay, Turkida ayaa waxay bixiyeen digniino dhanka badda ah, kuwaasi oo ay u direen Gariiga, balse digniinta ay Turkidu direen ayaa waxay sababtay in ciidamada dalka Gariiga la geliyo heegan sare. Dhexdhexaadinta ay waddo dowladda Jarmalku ayaa la filayaa inay noqoto mid midhodhal ah, maadaama oo uu dadaal badan ku bixinayo sidii uu iskugu keeni lahaa amaba isku fahamsiin lahaa labada dal, waa Gariiga iyo Turkiga. E Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.